Dufcaddii 10aad ee ardayda Maxadka Umul Qur'aan ee xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qoraalka ayaa xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen martisharaf kala duwan oo mug weyn ku leh magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaana lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, waxaana soo jeedisay Caaisha Cabdilweli Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Aadan Abu Nucmaan oo ku hadlay magaca culamaa udiinka.
Xamda walaalayaal, Allah ayaan u mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan oo la soo koobi karin, ugu waawen yihiin nicmatu lislaami iyo waliimaan. Iyo waxaan Allah uga mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala nicmada gaarka ah oo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku gooni yeelay oo ummadaha kale ayna la lahayn. Waa maxay? Waa nicmatu xifdi alqur'aani alkariim. Qur-aanka oo la xifdiyo ummaddan ayaa gooni la ah. Markii ummaddan tilmaamaheeda laga hadlayey, waxyaabaha lagu sifeeyey waxaa ka mid ahaa anaajiiluhum fii suduurihim, waa dad qur-aankooda ku wata laabahooda ku wata. Waad arkaysaa intaasoo ilmo yaryar oo qur-aankii xifdisan, 7 jir qur-aankii xifdisan, adduunka 5 sano jir, 6 sano, 2 sano jir, 3 sano jir, intaba waa la arkay oo xufaada. Laakiin ummadihii inaga horreeyey kitaabka la soo dejiyo nebiga iyo dhowr xoogaa u dhodhow oo dad gaar ah ayaa xifdin jiray. Laakiin ummaddan anaajiiluhum fii suduurihim, waa dad qur-aankooda xabadka iyo laabahooda ku wata weeye. Taasaan Ilahay uga mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farxadda iyo raynraynta aan la wadaagayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardada iyo waalidiinta macadka Umilqur'aan oo runtii maanta wax weyn soo bandhigay oo soo saaray arday faraxsan, macallimiin faraxsan, waalidiin faraxsan iyo ka soo qaybgalayaal iyaguna faraxsan. Farxaddaana iyadana waa idinla wadaagaynaa. Runtii ubadka markaanoo kale qur-aanka ay barteen ama dhammeeyeen, waalidku inuu soo garab galo, dhinac istaago, waxa weeyaan aaday u fiican tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Axmed oo ah aasaasaha Macad Iqra.
Macadka waa macad facweyn oo aada iyo aada u facweyn, qur-aanka ka shaqayntiisa muddo kusoo dhex jiray. Wuxuu masiya leeyahay Macalin Xasan, Allaha barakeeye, wuxuu ku dhex wadaa dacwo ruuxiya, macallimiinta la tarbiyeynayo, manhajkii saxnaa la barayo, alqiraa'a waalkitaaba iyo farbarkii iyo khadkii macallinkoodii wey. Sidaa daraaddeed in ay soo saaraan jiil yaryar oo qur-aanka xafidsan ama akhrintooda iyo qoraalkooda toosan, waxa weeyaan waa wax ay u leeyihiin muxuu ahaye aqoon, kuna garab taagannahay mu'asasada Iqra haddaan nahay, kana mid nahay in garabkoodaan istaagno. Intaa kadib waxaan soo jeedinayaa insha Allahu saddex dardaarin oon u jeedanayo maamulka, waalidiintana sidaasoo kale iyo saddex dardaarin u jeedanaya. Maamulka waxaan leeyahay kaalmeysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, kaalmeysta ikhlaaska camal kastood samaynaysaan Ilahay daradiisa u samaynaysaan, kaalmeysta itqaanu alcamal, camalka aad qabanaysaan inaad sugtaan. Saddexdaa haddii laydinka helo insha Allah waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhiro.
Kama marnayn kaalinta waalidka, waxaana kelmado kooban halkaas ka soo jeediyey Maxamuud Axmed iyo sidoo kale Sayid Cali Xasan oo labadaba ku hadlay magaca waalidka.
Maantaytana waxaa farxad gooni ah noo ah in aan maqalno dhegahanaga ay ku soo dhacaan madrasada oo aan naqaanay tayadeeda.
Waxtarkeeda, macallimiinteeda wanaagooda, in macad diini ah laga dhigay. Markaan shakhsiyan ka hadlo, in badan baan ku taamahayay arrinkaas isaga ah. Waxaan ugu taamahayayna waxay ahayd tayada macallimiinta iyo madrasada oo aan aqaano. Canugi koowaad oo carruurteeda ka mid ah ilaa midka ugu dambeeyey ayaa dhigto. Kuwa kaloo xaafadda joogo yararkaana mustaqbalka inaan keena igu jirtay ee aan weli gaarin. Madrasada 2012-kii markii lagu soo noqday Muqdisho, eriyadan lagu soo noqday, ayaan deris noqonnay, ilaa maantaan deris nahay. Ardayda iyo siday wax u wadaanna iyo qaabka ay wax u wadaanna aad bay kolley ii cajabgelisay. Waxaa weeye waa farxaddii labaad oon taagnahay.
Maanta xafladda aan iskugu imaanay waa xaflad oo qalinjibin oo Qur-aan. Dabcan ardaydaasi oo ujeediin oo quruxda badan juhdi ayaa la soo geliyey oo isugu jira mid dugsiga oo macallimiinta ah iyo maamulka iyo mid waalid labadaba. Marka hore waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta machadka Umul Qur'aan, jazaakum Allahu khayran. Ardayda qalinjibisayna waxaan leeyahay alfa alfa mabruuk. Intaas haddaan kaga baxo hambalyeyntii iyo mahadcelintii macallimiinta, madrasada sida dadkii iga horreeyey sheegay, marka hore madrasay ahayd, hadda waxaa loo bedelay machad oo Qur-aan iyo daraasaat alislaamiya lagu baranayo. Marka hore waxaan leeyahay maamulka aad ayaad ugu mahadsantihiin arrintaas, sababtoo ah waa arrin loo baahnaa oo xaafadda oo ka maqneyd ama baahi la qabo ayay ahayd. Marka waxaan ka codsan lahaa barnaamijkaas dad badan ayaa u baahan oo xaafad degan, hadday samayn karaan subaxii iyo galabtii iyo khamiis jimca, qof walba siduu ugu faa'iidaysan lahaa. Marka waxaan leeyahay waa arrintaasi baahi jirta ayay ahayd, waana ku mahadsantihiin, waxaana rajaynaya inuu Ilaahay idin fududeeyo.
Kama marnayn kaalintii ardayda, waxa ayna soo bandhigeen wax aad loogu riyaaqay.
فضل يوم عرفة. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله تعالى عنه لا عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والباقية. رواه مسلم.
Maanta waxaa rabnaa inaan idin soo jeedino gabay ka mid ah gabayada tajwiidka. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ku hadlay magaca Astaan TV.
Waxaan ku faraxsanahay machadkan oo hadda machad loo bedelay, laakiin madrase ama iskuul ama dugsi Qur-aan ahaa markii hore, laakiin aan malaynaya inuu ka sii ballaaran doono mar haddii machad loo bedelay, oo anignu aan ka mid ahay ilmaha ay u dhigtaan waalidiinta ilmaha u dhigtaan aan ka mid ahay, in maanta xaflad loo sameynaya aan qayb ka ahaado farxad bay noo tahay. Ilaah baan u mahad celinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan tilmaamo anoon warka dheeraynaynin insha Allahu tacaala. Mar waxaan rabaa horta inaan la hadlo macallimiinta, marna waxaan rabaa waalidiinta inaan la hadlo, marna waxaan rabaa ilmaha inaan la hadlo. Macallimiintaan la hadli. Macallin Xasan hadda wuu soo istaagay, wuxuu yidhi waxaa laga bedelay madrasa, waa laga bedelay, machad baa loo bedelay. Macallimiinta ma og yihiin macna almachad horta fi luqa alcarabiya? Machad macnihiisa horta muxuu yahay? Mar wuxuu noqdaa tababar, Wuxuu noqdaa jimciyad, wuxuu noqdaa coris ama waxyaaba wax la barto. Machad way ballaaran yahay. Dadka gaalada ee muslimiinta ku dhex nool maxaa la dhihi jiray? Mucaahidiin baa la yidhahda, soo maahan? Alqaa calaya alcahda maxaa waa macnaha? Dusha wax iga saaray. Mas-uuliyaddii aad laheedeen baad sii ballaariseen.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha machadka Umulqur'aan, Macalin Xasan Mukhtaar.
Waxaan xafladdan maanta munaasabadeeda loo dhigay waa laba arrimood, sida muraasilkaba oo tilmaamay. Waa ikhtitaamu alqur'aan iyo wakhtitaamu alqiraa'a walkitaaba oo isku hal dhinac ah, iyo iftitaax takhyiiru lmadrasa, madrasada magaceeda oo loo bedelay machad. Wixii maanta ka dambeeya, insha Allahu tacaala, machad loogu yeeri doona. Markii wadatashi fara badan la sameeyey iyo muddo fara badan la waday, muddo taqriiban hal sano ayaa arrinkaas laga fakeraayey. Waxaa munaasabad ahaan marka lagu aadiyey maanta oo insha Allahu tacaala taariikhda Dulxaj ah 5-ta 1443-da, insha Allahu tacaala. Madrasadeenna marka meeshii madrasata Umulqur'aan noo ahayd, Umulqur-aanku waa meesheeda, laakiin machad unbaan u bedelnay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala magacaas oo la bedelay tayadana inaa wax badan laga bedeli doona iyo waxyaabo badan oo meesha horey ugu jirin hadda lasoo kordhiyi doono, insha Allah, sida xaaladda ay qorshaysan tahay.